Ururka haweenweynaha gobolka Sool ee Bahweynta Nabadda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xaruntooda ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland aanay isku si u wada dhexdhexaadin dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada koonfurta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen inay dib ugu noqdaan dhexdhexaadinta.
Haddaanahay guddoomiyaha Bahweynta Nabadda, waxaanu leenahay maamulka ayaanu horta la hadlaynaa marka ugu horeysa. Ruqa ninkii lahayaa, ninkii lahaa dabada hayaana ma kacdo. Marka aad ka wareegtaan gobollada Saraar ee Soolla idinku aa xukuntaan, Soolla idinkaa xukuma, Saraarna waa ka wareegtaan ilaa gobolka la yidhaahdo Ceel Afweyn, ilaa Sanaag, intaa colaadeedu 4 habeen ma socoto, 2 habeen ma socoto. Waxaanu idin leenahay, iyadoo ay saa tahay, gobolka Sool nawaaxigiisa xagga koonfurta Sool, koonfurta bari, waxaanu idin leenahay gobolkaa waxa ka soconaya idinkaa ku eed leh. Annaku waxaanu leenahay sida aad u soo afjarteen 5 miridh ugu soo afjarteen Sanaag iyo Saraar iyo Ceel Afweyn iyo nawaaxigiisa iyo Berbera, markay ka dhacdo iminka waxaanu ku kala baqaynaa in maatadii caruurtii, maatadii iyo caruurtii baanu u kala baqaynaa. Haddaanu maatada iyo carruurta u kala baqaynana, haddee inaa idinku wax nala qabataan baanu u baahnaa. War waagii hore ee Soomaaliya jirtay ee dagaalku wuu jiray, dagaalkan ilaa qiyaamihii wuu soo socday, waxbaa laga qaban jiray. Hadday yihiin wadaadada, hadday yihiin garaadada, hadday yihiin caaqiliinta, hadday yihiin waxgaradka, rag iyo dumarba, kuwa dhaaranaya beenta iyo kuwa ka abaabulaya xumaanta iyo kuwa lacagta ku bixinaya ee dibadda jooga ama dalka jooga ama gaadiidka ku bixinaya ama hubka ku bixinaya, waar waa og tihiin, waad kala haybaysanaysaan, idinkiibaa kala haybaysanaya oo aan isu daacad ahayn oon diyaar ahayn, idinkaan ahayn. Waxaanu idin leenahay waa inaad dadka wax ka qabataan. Marka geelna naga ka xirayn maysaan oo geeli dhammaa, godolkiina ka dhammaa, raggiina waxgaradkii ka dhammaa. Waar inta hadhay carruurta ee naga simanine ma naga qabanaysaan mise naga qaban maysaan? Haddaad maamulka tihiin baanu la hadlaynaa, cid kale anagu maanta baaqaa u diri maayo. Waxaan baaqaa u soo diraya anigoo weliba cadhaysan, waxaan u soo dirayaa waa maamulka maamulaya. Madaxweyne, waad wanaagsanayd, madaxweyne, si wanaagsan baad wax u qabatay. Waagii baryaba waxaa laydinka qaadayaa qarash, waxaa laydinka qaadayaa gaadiid, waxaa laydinka qaadayaa batrool, waxaa laydinka qaadaya lacag, waxna idiin socon maayaan. Xaggay ka dhacaysaa? Soo inaad daba gashaan maaha. Kuwa dabadda jira iyo kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga, haddaad idinku daacad ka tihiin isimayaal, waxaani ma dhicin, ragna isma dileen, idinkaa waday arrintaba. Qurbajoogta iyo wasiiraad, qurbajoogta iyo wadaadada iyo wadaadadayda maahe, garaadada, sulaadiinta iyo caaqilada, arrintu idinkaa raba inay sii socoto. Ma rabno anagu dagaal ma rabno. Waar haddii berrinto in yaroo roobi da'do oo meel shugugux ku tidhaahdo, dad iyo dunyatoona iska reebi maayaan. War ma saasaanu raalli ka noqotaan? Qurba joogtahay, lacagta aad noogu bixinaysaan hubka, Ilaahay ka yaabo, 50 jeer aanu idinku idhiye, naga daysta. Aakhirana weji idinma leh, ifkana aakhirana waa cadaabkii, ifkana weji idinma leh. Qurba joogtahay, kuwa qaranka jooga ee hoos u bixinaya waxow, intaba waxaanu idin leeyahay naga daayi. Annagu wadaadaduna habeenkii dhoweyd waad maqlayseen waxay ka soo saareen, annaguna kula mid baanu waa la soconna, iyagaanu kula soconna. Hadday habaar tahay, hadday dagaal tahay, hadday cayd tahay, hadday xumaato tahay, hadday ashkagto tahay, shiikhyadaanu kula soconnaa. Reera tolka ah ee aan meelay kala tegayaan jirin, ee meel kale jirin, ee baaha iyo biraba isku mida, labadaa reer ee shisheeye inay eeganayo, shisheeye ina eeganayo, cadowba ina eeganaya oo cal adibaa baxday. Waar Dhulbahanta dadka wax ka celin jiray, waar waxay ahaan jireen dadka dadka kala qabta. Waxba ka tiramin ragga aan qabano oo 100 nin qolo walba ka xidhno oo waxgarad ka xidhno, caaqil hadduu yahay, garaad hadduu yahay iyo wax kasta hadduu yahay, hala xidho oo hala soo qabta ragga ninkii bilada wadoo dhan aynu qabano.